We have a major update and breaking news on the Anfac situation. So just a few days ago, a Somali woman in Kenya went absolutely viral here on TikTok about a story about her ex-husband and how he set her up by six guys. And there was a
Hadalka iigu dambeeyey waxaad igu tiri, "Xaawi macaan, jannada inoo bilan."
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad ay kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahay nala sii joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hadalka iigu dambeeyey waxaad igu tiri, "Xaawi macaan, jannada inoo bilana." Waad ila ballantay, laakiin ma dareemin geeridaa markaad.
Galab wanaagsan, galab kaloo qurux badan. Videoga like saar, aad iyo aad u mahadsantihiin. Liketa channelka ciladeera ku jirto, liketa aan naga xasdin insha Allah. War deg deg ah: waxaa ugu dambeyn xukun xabsiga lagu xukumay Anfac. Anfac kiiskeedii oo soo gabagaboobay shalay oo Jimco ahayd. Anfac ayaa waxay ahayd baraha bulshada hal mar qabsatay, cadaan iyo madow, gaal iyo islaan, meel walba looga hadlay fiideogii beenta ah markii la keenay oo ay tiri nin iqabi jiray oo Maraykan joogaa i kufsaday, muuqaalaa la iga duubay oo sagalaa muuqaala iga haysa oo kana haysa oo qolka Daahir Cali Sowtimada social media qabsatay. Soomaali waa iska qiira Jabaan ee loo wada kacay oo lacag 50,000, $60,000 la siiyey gabadha isaga la dacweynaysa. Haddaba Anfac ugu dambeyn maxkamaday sugaysay, kiiskeeda waa la baaray. Booliska markay qabteen oo ay dhaheen arrintaasaa dhacday, inaan nooga warbixisa rabnaa ku caawina, ay tiri aniga wax aan qabaa oo dacwad ama jirto.
We have a major update and breaking news on the Anfac situation. So just a few days ago, a Somali woman in Kenya went absolutely viral here on TikTok about a story about her ex-husband and how he set her up by six guys. And there was a video.
Booliska shakay meesha ka qaadeen, way dabagaleen, way wareysteen, dhowr maray la kulmeen. Ugu dambeyn cadeymihii wixii markii la horgeeyey Anfac, waxaa ku caddaatay waxaan inay been abuur yihiin, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, laakiin ay racfaan ka qaadan karto iyo lacag tiro badan. Marka gabadhi Sagal ahayd ayaduna waxaa layidhi she is free, wax dembiya ay leedahay ama caddayn aan ku haynaa ma jirto. Sagalna free baa laga dhigay, Anfacna xabsiyaa lagu xukumay. Wiilkii Maraykanka joogay oo way kofsada dhegeysayna maxkamad baa u socota, asagii Daahir Cali Sow meeshay isla gaaraan iyo wixii kusoo kordhan waa idiin soo gudbin doonaa. Anfac warkeeda meeshaas ku ekaaday, been dhammaatay. Horta Soomaalida waa kacday. Qolka Daahir Cali Sow fuustooyin badan lacag waa lagu aruursaday, hadda cid lacag siinaysaa ma jirto. Dadkii waa wada kaceen. Xalay gabar baa joogtay, habeen hor gabaraa joogtay, cid diyaarad ku dhufataa la waayay. Hala caawiyo, halagu tuur, aawi Daarood, aawi Hawiye, aawi, waa lagu adkeeyey. Marka Soomaalidu waa kacday, Soomaalidu waa kacday. U malayn maaha kiiskaas baduu been naqday oo gabadhii la xukumay cid dambe inay been been lacag ku dhiibi doonto, u malayn maa social media. Kiiska ogeydeynba hadduu been naqday, codadkii been naqdeen, wixii la waday been naqdeen, waa weligey ma arag gabar la kufsaday oo muuqaaladeed ayada wadoo dhehaysa waa la ikufsaday, waa la ikufsaday. Qof dhahay weli ma aragteen? Qof ileen muuqaal markii lagu kufsado lagaa duubo, rakaata dadka u duubtaa muuqaalka haya ayagaa faafiya, ayadaa wadataba. Marka waxay dhan waa soo caddaadeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo intii wax xun ama si xun wax ku raadinaysay sharaftooda, dadka qaar in la dhimanayo maba u malayaanba, sharaftoodaba lacag yaray siisanayaan. Ilaahay islaamka ka dhex qabto wixii beenbeen wado. Qolka Daahir Cali soo waa gubay horta filinkiis xalay iyo habeen hore. Soo dira, soo dira siloo lahaa, islaantii $1 ku dirto ayaday u taallaa. Qaybta dambe waxaa rabaa inaan sii daayo ra-iisul wasaare Xamse oo ku tagay booqasho maanta Laasacaanood, laakiin social media buuq badan ka dhalisay, buuq badan ka dhalisay dhinaca Somaliland iyo dhinaca Khaatumo iyo dhinaca Puntland. Madaxa laysla galay, wax yacni wax la isu reebtay ma jirto. Marka qaybta dambe ku dhegeysan doontiin. Ra-iisul wasaare waxaan leenahay welcome, welcome to the Khaatumo State.
Baarlamaankiisa Laascaanood baa lagu soo dooranaya federaal ahaan. Haddaad 60 iyo xoogaaga 30 iyo Daarood inta uu qaybsanayo, saddexdan maamul baa loo kala goynaya. Ogaada taa, Jubbaland iyo Khaatimo iyo Puntland baa loo kala goynaya baarlamaanka. Kayga anigu markaa Laascaanood kusoo dooranaya, xagee wata markaad Isaaq doonanayso oo Soomaali weyn dhex yaalla? Haasugu sheekaynina waxaas waa riwaayad. Marka kursi baan u soconaayo, Isaaq baan cod ka rabnaayo, waa leefleefanaayo, Dhulbahantaan nacayb u muujinanaayo ree Khaatimo. Ha isugu sheekaynina, waa been. Yaan laydinku sheekayn waxaa. Meeshaad igu nacdo, iiga tagto, igu colaadiso, waxba ka soo heli maysa ninkan Isaaq waa u ordis walaale.
Wallahi inaad waxba ka soo helayn. Marka ha islu goynina Majeerteenow, nacaybkan aad muujinaysaan iyo colaadan aad muujinaysaan oo aan la idiin qabin, war iska saara. Annagu idima nibcin, dad walaaladaya ah, maamul gaamuray ah, laandheerayaal ah, siyaasadda dhanka ay ka galaan la yaqaano baad noo ahaydeen. Laakiin haddaad waalataan oo wareertaan oo masayr masayr uu idinka soo uro, dee waa laydin shaambadaynayaa. Masayr masayra iisoo urooya. Soomaalina waa idin aragtaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, Garacad waa joogta qolka mar dhaweytoole. Waxa ay isugu sheekaynayeen masayr iyo colaad iyo nacayb iyo cuqdad iyo taa iyo calaal, waxbaa isku dhex jiray. Mar Cabdimadoob baa laga cabanayey, mar Firdhiye iyo Shiine iyo maamulkaa laga cabanayey. Maxay tahay waxaas? Waxa walwal baa nagu jiro yiri, walwal walwal baa nagu jira, waxaa nagu jira baqdin, aad baa loo cabsi qabaa buu yidhi ninkan maalin kasta ciidanka tababaranaya. Maxay tahay waxaas social media lala soo dhex fadhiisanaya? Kaasi hadduu idin hogaamiyo meelaha social mediaha haddaad la timaadaan nacnacda noocaasa, kaasi hadduu idin hogaamiyo ina qoobay kii markii dhowta daaqadda saarnaayo aa isugu sheekaynayseen welwel iyo cabsi baanu ka qabnaa Cabdimadoobe, wuu diiday maamulka inuu xubin ka noqdo, wuu diiday in loo magacaabo jago, waxbuu qarsanayaa, ciidankan faraha badan jaaliyadi ma bixin karto lacagtiisa, hay-ad ma bixin karto, meel baa laga maamulaa. Waxaanu idinku sheekaynaya war nacayb unbay sii kordhinaysaa, ha dhegaysanina. Maanta waqti xaadirkan 2025-ka geeska Afrika dhulka Soomaali degto, ciidanka ugu quwadda badan, maamulka ugu quwadda badan, maamulka ugu hubka badan, idinkuna waa ogtihiin, anna waa idiin sheegayaa, waa Khaatumo hub iyo cabba. Idinkana hubkan laydiima soo wato. Meesha aanu hubka iyaga u haysanno, difaaca uga jirno, ciddaannu u wadanno waa caddahay, waa clear waaye warkaas. Balaayo idinku haw yeeryeeranina hadda, waxaa nugu jiran hana gelinina. Idinkoo isugu sheekaynayo xitaa maya isugu qaadanaya arkaya. War haddii nimankaani sii dhismaan qoladii Ciise Maxamed ugu qaadanaya, Garow waa noqonaysaa dispute area wallaahi. War Garowe anigu uma socdo, Garowe anigu uma socdo. Garowe dadaanu tolnahay oo maamul nahay oo maanta mahadnaq naga dhexeeyo baa jooga. Waxaan aad balaayadan aad u yeeryeeranaysaan marka reer Puntland iska daayo walaalayaal. Balaayadan iyo inkaarahan iyo cuqdadan aanan idiin qabin oo aad isgelinaysaan iska saara. Siyaasaddu waa siyaasad. Anigu kugulama heshiinayo, kuguna raalligelin maayo. Wax shacabkayga aan dani ugu jirin, wax deegaankayga aan dani ugu jirin, wax maamulkayga aan dani ugu jirin, anigu Puntland ku raaligelin maayo liqataa. Daaroodna ku raaligelin maayo. Harti baad ka hadlaysaan idinku ya. Daarood baana lagu raaligelinaya wallaahi. Waxaa soo rogmay hir wayvis baa socda, wayviskaa la dabaasha, wayviskaa israaciya, ha hor istaaginina, hirkan raaca. Reer Puntland bay ishayaaniyo, Majeerteen bay ishayaaniyo, Harti buu ka soo horjeedaayo, ninkaani Daarood bay ishayaaniyo. No, annagu Daarood intii aanu u qaban karnay ee ciidan ahaan ugu qaban karnay ee qabiil ahaan ugu qaban karnay ee cod ugu qaban karnay, 60 iyo jajab sano, 70 sano oo Soomaali jirtay baan usoo qabananay ilaa 60-kii. Goormaanu Daarood iyo Dhulbaanta goorma isbarteenba? Harti baa ka hadlaysaan iyo meel dhow iyo xero dhowe. Daarood iyo Dhulbaanta 60-kii bay isbarteen. Ninkii aan ogowna ogow, Daarood iyo Dhulbaantaha laguu sheegayaa 1960 bay wallahi isbarteen, isma aqoon. Ninkii aan ogeynow ogow oo dib taariikhda u raac. War Elman waxaa khaldan dee, Elman baa soo qabanaya. Elman waa abti, ma runtaa diidaysaa? Elman oo ciyaar suuqnimada iga daa caqal aan intaa horta kuu sheege. Fiiri, 1960 xornimada markii la qaatay, labadii state waqooyi iyo koonfur isku biireen baa Daarood iyo Dhulbahanta isbarteen. Isugu horraysay kalkacalkii, jacaylkii, muxabbadii naqaaday 60-kii, 2023-kii baan meel dhigna. Waa intee sano? Calculate gareeya bal, xisaabiya, waa intee sano 60-kii ilaa 2023-kii? Intaasoo sanaa Dhulbahante cod iyo ciidan iyo cudud Daarood reer aanu la garab istaagin ma jirto. Haddii la tashaday oo Dhulbahanta soo jeestay Oo uu yidhi war maamulkayga, deegaankayga, dadkayga anaa u tashanaya, war laydima nibca. Sidii shalay aan idin jeclayn baa maantana laydin jecel yahay. Sidii shalay aanu walaalaha u ahayn baa haddana loo yahay. Sidii shalay aynu wada soconnay baynu u wada soconaynaa, laakiin jihadu marna waa isku qiblad, marna waa kala qiblad. 50 iyo dhowrkaa sano, 60 iyo dhowrkaa sano Dhulbahante iyo Daarood waa wada joogeen. Maantana Dhulbahante deegaankiisii isagaa u tashaday. Dhulbahanta dadkii deegaanka la deganaa bay wada tashadeen, maamul bay dhisteen, maamul bay samaysteen, maamulkooday ku meel marayaan. Ha khasaarinina marka. Codaad Dhulbahante ka heli lahayd, cududaad Dhulbahante ka heli lahayd, ciidanaad Dhulbahante ka heli lahayd, hadda waalidan iyo qayladan iyo nacaybkan aan lagu hayna aad isgelinaysaay ha ku waayin, walaalow gacliya. Taasaan idin leeyahay Majeerteen idinka. Mideeda kale, soo ma ogidin buuqan iyo qayladan iyo waawaraydan faraha badan inay toosinayso Axmed Harti, oo toosinayso Laylkase, oo toosinayso waxa weeyaan Awrtable, oo toosinayso reer Puntland? Waxaan idinku aad isku shaambadaynaysaan ma iska daysaan? Puntland ma idinkaa? Dad baad hadda isku jafasaan, quraanjaa isku jafasaan laftigiinu. Puntland Majeerteen ma aha. Haddaad marka la soo istaagtaan madalaha oo aad ku doodaan waa nala necab yahay, war Puntland ma idinkaa? Miyaanay system iyo dowlad ahayn? Haddii Puntland Majeerteen noqoto, Laylkase waa toosayaa, waxa weeyaan Awrtable waa toosayaa, Diri waa toosaysaa, Mareexaan tuulada magaaladoodii degmadoodii waa toos. Dadkan aa isku jafinina Majeerteenow, qayladan faraha badan wallahi quraanka idinku jafisaa. Oo haddii Puntland laga sheego mid Majeerteena soo ordaya, haddii Puntland wax laga sheego mid Majeerteena isu soo qadimaya. Away Leelkase, away Awrtable, away mahartigii kale? Ceeb waaye, ceeb waaye inaad isku shaambadaysaan waxaan idinka idiin socon, siyaasadaan idinka idin qusayn, cidaan idinka nibcayn inaad isku shaambadaysaan, ceeb weeye. Okay, intaas waa intaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Khaatumo. Maanta ra'iisul wasaaruhu markii uu diyaaradda saa uga soo degay, daqiiqadihii uu khudbadda jeediyey kadib, roobkii bilaabmay weliba Laascaanood waa ka da'ayaa. Roobkii bilaabmay weli Laascaanood waa ka da'ayaa. Axmed ninka la yidhahdo Alxaaji Xamse Cabdi Barre, sayidka nool maanta hogaaminaya siyaasadda Daarood, loo daba fadhiya siyaasadda Daarood, aanan hadal ka gelinayn siyaasadda Daarood, markii uu Laascaanood yimid ee la soo dhoweeyey, roobkii bilaabmay weli waa da'aya. Maxaad ku garanaysaa meeshan? Ilaahayna waa soo jawaabay, Soomaalina waa jawaabtay, waad aragtaan. Ilaahayna waa soo jawaabay, Soomaalina waa jawaabtay. Ilaahay.